Fadhiya iyo kuwo badan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan u tababari doonno inay noqdaan booliis, isla markaasna la dagaalama qolooyinka nabaddiidka ah oo khawaariijta ah oo ummaddeena laysay. Baaqii aan ummadda Soomaaliyeed u soo diray 14-kii Oktoobar, dhibkii dhacay, xasuuqii ummaddeena loo geystay, 400 dad gaaraya oo aan waxba galabsan lagu laayay, 400 kale iyo in ka badanna lagu dhaawacay. Xasuuqaas dhacay darteed waxay keentay ummadda Soomaaliyeed in ay midoobaan, inay u midoobaan cadowgaas ee khawaariijta ah. Musiibadaas waxay keentay inaan u midowno oo aan fadhiga ka kacno oo aan u istaagno in aan difaacno dadkeenna, dalkeenna iyo diinteenna. Baaqaas aan diray waxaan u diray culummadeenna, waxaan u diray hooyooyinka iyo gabdhaheenna Soomaaliyeed, waxaan u diray dhallinyarada. Saddexdaba maanta waxaan sheegayaa inaad ka jawaabteen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay hawsha aad bilowdeen oad u istaagteen inay noogu dhammaato guul deg deg ah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Culummadeennu waa taad og tihiin maalintii arrintaasi dhacday iyo maanta sida ay uga hadlaan, ay ummadda u wacyigeliyaan, ay u sheegaan oo dadka ugu macneeyaan diinteenna wanaagsan. Qolooyinkaas khawaariijta ah oo ajnabiga wadata oo u timid Soomaaliya inay gabbaad ka dhigtaan oo dalkeena ay ka dhigaan bahalgaleen, magaaladan caasimadda ah oo qurxoon oo dadka wanaagsan ay joogaan, maalin walba barqacad habeen maalin ay ku xasuuqaan dadaan waxba galabsan. Culummadeennu waa ku mahadsan yihiin hawsha ay qabteen inay dadka ku baraarujinayaan qof walba oo Soomaaliya inuu istaago uu diintiisa difaacdo. Maxaa yeelay dadkan waa ognahay inaysan ahayn dad islaan ah. Islaamku ma oggola dad aan waxba galabsan la xasuuqo. Islaamku ma oggola in la laayo dad shacaba. Islaamku ma oggola. Islaamku waa diin wanaagsan oo nabadeed, waa diin horumar, waa diin xadaarad leh, waa diin dulqaad badan. Macnaheedu waxay tahay marka culummadeennu waxay u istaageen inay dadka u sharxaan dadkaasi waxay u dagaalayaan inaysan ahayn diin, inay yihiin mujrimiin, inay yihiin dadaan naxaynin, inay yihiin dad dadkoodii loo soo diray oo ay wataan qolooyin yar oo ajnabi ah oo ku noolaan waayey waddamadoodii. Gabdhaha Soomaaliyeed waa ognahay taariikhda ay ku leeyihiin dalkan, laga soo bilaabo SYL-kii. Dhaqdhaqaaqaas waddaniyeed ee ahaa SYL ma guulaysateen, guulna lama gaari lahayn haddaysan jireen gabdhihii Soomaaliyeed oo dahabkoodii iyo dhiiggoodii u huray. Ma aysan ma la guulaysteen. Gabdhaha Soomaaliyeed weligood waxay ka ahaayeen hormood ayay ka ahaayeen, horseed ayay ka ahaayeen horumarka dalkan, midnimadiisa iyo shaqadiisa. Iyaguna waa ka jawaabeen baaqaygii. Waa iyaga ciidamada u geeyey raashinka qalalan, waa iyagii u geeyey oodkaca, waa iyagii timirta u geeyey, waa iyagii biyaha u geeyey. Waxaan idinka rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed, intaasi iyo in ka badan waa qaban kartaan. Waxaan idinkaga rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in kulligiin aad u istaagtaan sidii ciidankeenna aan u dabageli lahayn. Guusha waxaa iska leh cidda gabdhaha Soomaaliyeed ee taageeraan. Guusha waxaa iska leh ciidamadeena qalabka sida. Guushaas waxaa iska leh dowladdiina Soomaaliyeed. Guushaas waxaa iska leh xaqa aan ku dagaalayna iska leh guushaas. Baaqayga saddexaad wuxuu ahaa dhallinyarada. Dhallinyarada inay u istaagaan, inay u soo jeedaan difaaca dalkooda. Baaqii ugu horreeya aan idhi dhiigga shuba oo dadkii dhibaatadu gaartay oo dhaawaca ahaa dhiigga ha loo shubo, waa ka jawaabteen. Waxaan xaqiiqo ah in cisbitaalladii dhiiggii meelay kala dhigaan ay waayeen. Haddana waa ka jawaabteen codsigayga ahaa in aan naftiina u bixisaan, dhiiggiina u shubtaan. Waxaad tihiin dufcadii ugu horraysay oo ka jawaabtay oo diyaar u ah inay naftooda siiyaan Dalkooda, inay u dhintaan diintooda, inay difaacdaan dadkooda. Waxaad tihiin runtii mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa tihiin. Waddan walba oo dhib gala, waddan walba oo la soo gudboonaada xaaladahan oo kale, mar walba wuxuu ku noqdaa dhallinyaradiisa. Waxaa badbaadiyay dhallinyaradiisa. Haddana waxaan hubaa Ilaahay inuu idin garab taagan yahay, Ilaahay inuu gacan idin siinaayo, Ilaahay inuu idinla jiro, inaad xaqa ku dagaalaysaan oo aad ka adkaanaysaan qolooyinkan khawaariijta ah oo aanan Ilaahay ka baqaynin, Soomaalina aan u naxaynin. Dhalinyaro, waxaan idiin sheegayaa jiilka soo socda, jiilka soo socda inay idinkaga hayn doonaan abaal, jiilka soo socda inaad wax uga tegaysaan sida annaga SYL ee wax nooga tagtay. Jiilba jiilka ka dambeeya yaa la rabaa inuu u falo jidka u falo. Maanta ummadda Soomaaliyeed idinka idin sugaysaa. Hooyooyinkiin, walaalihiin, shacabka Soomaaliyeed waxay u fadhiyaan ama idinka sugayaan inaad difaacdaan. Waxaana hubaa niyadda wanaagsan aad haysaan iyo sida idinkoo lidin khasbin aad u timaadeen oo mutadawaca u tihiin oo aad diyaar u tihiin. Waxaan hubaa shaki inuusan iiga jirin inaad guulaysanaysaan, Ilahina idin guulaynayo insha Allah. Annaga dowlad ahaan waa naga go'an tahay, waa naga go'an tahay dalkan inuu nabad noqdo, annagoo Ilaahay kaashanayna. Dalkan inuu nabad noqdo oo caalamka uu la tartamo waa naga go'an tahay. Wax noo diiday ma jiraan in carruurteennu ay subaxdii iskool u aadaan iyagoon waalidkooda iska baqayn inay nabad ku soo noqdaan. Wax noo diiday ma laha carruurteenna inay iskool dhigtaan oo dhammeeyaan oo shaqooyin helaan oo nolol fiican ka samaystaan meeshaan, iyagoonan ka cararin qolooyinkan khawaarijta ah, uga cararin dalka. Wax noo naga hortaagan ma jirto. Waxa naga hortaagan oo keliya inaan la imaanno niyaddeeda, inaan la imaanno waxa weeye inaan la imaanno geesinimadeeda, inaan la imaanno diinteennii suubanayd, inaan u dagaalno oo aan u istaagno. Wax kaloo naga hor istaagan ma jirto. Annagu diyaar waxaan idinla nahay wax alla wixii aad u baahan tihiin, wax alla wixii aan ku guulaysan karno, wax alla waddankan aan nabad uga dhigi karno, wax alla waddankan aan horumar ku gelin karno inaan samayno. Waa naga go'an tahay. Idinkana waxaan hubaa inay idinka go'an tahay inaad dalkan aad naftiinna u hurtaan. Intaas haddaan isla qaadanno oo intaas haddaan ku ballanno, Soomaaliya waxay la tartamaysaa waddamada Yurub yaa la tartamaysaa, Afrika xitaa ma aha. Maxaa yeelay annagu waxaan nahay dad isku mid ah, waxaan nahay dad isku diinah, waxaan nahay dad isku dhaqanah, waxaan nahay dad aad iyo aad u caqli badan, waxaan nahay dad aad iyo aad u firfircoon. Waxaan ku naallaa meesha ugu fiican adduunka, khayraadka adduunkana waa haysannaa. Waxaan idiin sheegayaa in ummado kale ay noo imaanayaan, ay noo soo shaqo raadsanayaan. Haddaan isku raacno dalkaasi inaan badbaadsanno, dalkan inaan nabad ka dhigno. Annagu qaybteenna waa ka soo baxaynaa dowlad ahaan. Wax alla waxaa u baahan tihiin waa idinla garab istaagaynaa. Wax alla wixii karaankeenna idinka hakran mayno. Idinkana waxaan idinka rabnaa tababarka markaad dhammaysataan oo aad dadka dhex gashaan, keliya ma aha inaad la dagaashaan oo aad ka adkaataan cadowga maaha. Waxaa laydinka rabaa dadka Soomaaliyeed inaad u naxariisataan, in laydinku faano oo astaan fiican qaranka u noqotaan, oo qofka dhibaataysana garbaha qabataan, oo gabdhaha u gargaartaan, oo dadka si adaab leh oo akhlaaq leh oo islaamnimo ah aad ula hadashaan, aad uga dhaadhicisaan waxaad ka shaqaynaysaan inay tahay dantooda oo aan dadkii la dhibin. Ilaan dadka adigaa u ah xoog, adigay ku fiirsanayaan inay kala saaraan inaad u tahay adiga qofkii u naxariisanayay, inaad u tihiin dadkii u naxariisanayay. Saas haddaan samayno, shacabkeenna waa hananaynaa, dalkeennana waa u adeegaynaa, dalkiinana waa difaacaysaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.